Soo dhowaada daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo idinkana imanaysaa xarunteenii Ubaxle Media 24 ee magaalada Birmingham. Waa Salaasa, waana 6da bisha May, sanadkuna waa 2025. Mar kale soo dhowaada idaacaddeenna habeennimo. Waxaan idinku soo qaadayaa kadib ijiid aan ku jiide wejigabax fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxo badan oo isku danaysanayey, Firdhiye oo Muqdisho dhowr cisho keligii meel soo fadhiyey, maamul goboleedada Soomaaliya oo diiday inay soo hor fadhiistaan, ayaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday in ugu dambeyn la wada fadhiisto si wax uun loo yidhaahdo. Balse sida ay wararka Muqdisho nooga imanaya sheegayaan, waxa ay maamul goboleedadu ku adkaysteen in aan si maamul goboleed ee federaalka Soomaaliya ka tirsan Khaatumo ama Firdhiye loogu yeedhin, balse goobjooge meesha yimi lagu calaamadiyo haddii laga fursan waayo. Sida qoraalka uu ku soo baxayna, waxaa ugu dambeyn, inkasta oo aan si rasmiya wixii looga wada hadlayey ee uu Xasan Sheekh doonayay caalamka inuu ka dhaadhiciyo aan si rasmiya looga wada hadal, oo maamul goboleedadii dantu ka dhexaysay aanay si buuxda goobta uga soo wada xaadirin, haddana isagu sawirka ujeeddada uu ka lahaa ee uu beesha caalamka rabay inuu u tuso iyo lugooyada Firdhiyo oo isagana la doonaya in wax lagu qanciyo ama Siciid Deni lagu soo xerogeliyo, ayaa ujeedkiisu ahayd in uu sawirka ka muuqdo ninka la yidhaahdo Firdhiye, taasoo dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro Siciid Deni oo uu isleeyahay sawirka Firdhiye ayaa wax ku taraya. Qoraalka ka soo baxay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay kulmeen oo madaxweynaha Soomaaliya uu kulansiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, federal member states iyo dowlad goboleedada ka tirsan ee ay ka kooban tahay dowladda federaalku, iyo the Banaadir Regional Administration, maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyaduna ay goobta joogtay. Waxaa halkaasi kaleer ah loogu caddeeyey halka markii hore inamadan magaalada Somaliland ka tirsan ka tegey lagu yidhi waxaad tihiin ka tirsan tihiin federaalka, maamul goboleedada federaalka ayaa si buuxda uga tirsan tihiin lagu yidhi. Waxaa halkan lagu caddeeyey in ay the federal government of Somalia, federal member states, yacni xubnaha ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo goobjoog ka ahaa unbay kusoo urureysaa. Wax ay kala maqan tahay Somaliland iyo dhibaato ay u geysatay iyo haba yaraatee wax iyaga uga fulayna ma jiro. Dadkoodiina lagu dir dhinac walba, xaggii walaalahood Harti lagu dir Puntland, sidoo kalena dalkoodii Somaliland ay ka tirsanaayeen hore ayaa loogu diray oo loo isticmaalay. Isku soo wada duubo, sawirka Firdhiye lagu qanciyey iyo sidaa loogu sheegay in ay shireen maamul goboleedada Soomaaliya oo ay dowladda federaalku horkacayso, goobjoogna ay ka ahaayeen baa la yidhi gobolka Banaadir iyo degmada Laascaanood ee uu Firdhiye ka yimi. Intaa ayaa maanta soo baxday. Waa ka xunnahay dadka walaalaha iyo sida loo lugoynayo, loo hagardaaminayo, loo isticmaalayo, sawirada loogu buuxsanayo, Ee iyaguna ay caqligooda iyo garaadkooda ku garan waayeen, waar tiinna ha ka tegina, tu aydaan gaadhayn oo laydinka rabin waxba ka keeni maysaane.